Markii ugu horeysay taariikhda ayaa munaasabad lagu xusayo 1da Luulyo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Cabdisalaam Salas ayaa warkan Dhagaxley kasoo diray.
Markii ugu horreysay taariikhda ayaa munaasabad lagu xusayo 1da Luulyo waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal ka kala yimid xaafadaha xeradani, waxaana la arkayay dhalinyaro ku barbaaray qaxootiga oo qaab kayreysan u qaadayay heesaha calanka dalkeena.
Dad walaala baanahayo, waan la isku kaandiraye, nacabkeen inoo daranba dabin inaga inoo dhigaye.
Dhadhaab ayaa ah goob aan lagu aqoon munaasabadaha wadaniyeed, waxaana bulshada maanta ay ahaayeen kuwa si diiran ugu faraxsanaa xuska ay u sameynayaan 1da Luulyo. Ugu horeyn goobta munaasabadda ka dhacday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada xerada Dhagaxley, Master Cadow, oo hadal kooban ka jeediyey goobta munaasabadda, isagoo ku dheeraaday ka hadalka dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay wadaniyadda.
Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed insha Allah way ka gudbi doonaan dhibaatooyinka haysta, qarannimadoodna way soo ceshan doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inta maanta mas-uulka ka ah waxaan u sheegayaa insha Allah meel kastoo joogaan inay ku dadaalaan noolaanshaha iyo in mar walbaba cududda calankaas aan hoos taaganahay uu noqdaa mid agood badan, wax kasta oo caqabad oo hortaagana la burburiyaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed calanka ay leeyihiin waa calankaas buluga ah ee aan wada hoos taaganahay, calan kale ma naqaano.
Sidoo kale Cabdimadoobe oo ka mid ah waxgaradka ayaa halkaasi ka hadlay.
Calankaasu sharaftale saasuu u taagan yahay, kaan baan wada hoos joognaa, meeshaad doonta joog. Halgankii wakhtigaa socday, tii aynu waagaa ka xoroonay 25 sanaan dib, tii xorta ahayd baa dib u noqday. Kuwii waagaa loo halgamahayeyna warkoodba iska daa, tii kaleaba qaxooti maanta halkan ku joognaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, Ingiriiska inaad barato, sawaaxiliga inaad barato, inaad magafo u tagto, waxba macna ma sheegayso sheekh. Ciidda marka laga hadlayo waxaa la dhahaa dhulka hooyo, afka hooyo. Bal macnee waxaa loogu sheegay aabba lama dhihin, awow lama dhihin, abti lama dhihin, adeer lama dhihin. Ciidda hooyo maxaa loo yidhi? Aabbaha iyo hooyada adiga oo wada jecel yaad hooyada jeceshahay runta markay tahay, soo saas maaha? War markaad dhalatayna maxaa la yidhi? Ilaahow wiilkan ama gabadhan tii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca, soo lama dhihin? Hadde ka warran haddaad lacag raadin iyo balaayo iyo magafe aad u ordi. Hadda munaasabadii qaxootigaan ka qayb galahay maalinkii qaxootiga, riwaayadaha waxaa lagu dhigaya waddankii Soomaaliya inaan lagu noqon karin sheekh. Wax suurtagala ma aha, wadaniyaddu ma aha. Xataa waxaa dhici karta ragga halkan jooga iyo gabdhaha laga yaabo secondary ama bah inay dhammeeyaan jaamacada in af Soomaali maanta haddii la dhaqor ayna qori karin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa mikrofoonka Somali Cable waxaana dhex marnay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo dareenkooda ka dhiibtay qaabka ay munaasabadan ugu arkaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay ka qayb galaan xuska maalintan aadku u weyn.
Maantana waxaan ku haynaa xerada Dhagaxley. Aniga dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, taasoo aan u arka guul ay muujiyeen dhalinta Soomaaliyeed iyo bulshada gebi ahaanba. Bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab oo ama qurbaha ku nool sideedaba waxay qabaan gaajo ka badan kuwa gudaha ku nool gaajadooda.
Daanba waxaa maanta u dabaaldegaynaa oo ku faraxsannahay maalinkii calankeenna la taagay oo gumaystihii Talyaaniga aan ka qaadanay.
Ku faraxsanahay maanta Soomaaliya loo dabaaldegayo. Aniga weligay Soomaali ma arkin, laakiin qaxooti ayaan ku dhashtay, laakiin Soomaaliya waan taageersanahay, inay helaan waan jeclahay. Soomaaliya ha noolaato.
Guud ahaan xuska maalintan ayaa noqday markii ugu horreysay ee si wada jir ah looga xuso xerada Dhagaxley, waxayna tan u muuqataa in bulshada wakhti dheer kadib xasuusta gelinayaan dalkooda hooyo. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.